Hooyo, maalintaa waxaan ku siiyo ma aqoonin, kuma aanan jawaabin, waan kaa tagay. Maalintii isbitaalka ee dhakhtarka xanuunkaagu ii sheegay, hooyo su-aal ay weydiisay. Waxay tiri: "Hooyo, dhakhtarka ma cudur xun uu igu sheegay? Hooyo, cudurkan ma ka badbaadayay soo maahan?" Kuma aan jawaabin wiilkayga, waayo dareen hooyanimo oo aan jawaabta saxda kugu siiyo, hooyo, anigu ma haynin. Laakiin hooyo, haddii aad xasuusato, maantay waxaa jirtaa 20 sano, waana maalintii hadiyadda aad iga codsatay. Hooyo, waxaan hadiyad kuu siiyey waxa ugu qaalisanay qof bidaadan la siiyo. Hooyo, waxaan ku siiyey wadnahayga. Maantay adigu wadnaha aad ku caafimaad qabtay, aad ku nooshahay, hooyo, waa aniga wadnahayga. Marka koowaad ii xifdi, adiguna Allah ku xifdiyo, hooyo. Muuqaalkan maanta waxaan ugu hadli rabaa qiimaha ay leedahay hooyo iyo naxariista uu Ilaahay ku beeray. Waxaa jira wiil 18 jir ah oo hooyadiis ay soo korsatay. Wuxuu u tagay hooyadiis. Hooyo ku dhahay: "Maantay waxaan jiraa 18 jir, haddii aan gaaro 20 sano maxaad hadiyad ii siin doontaa?" Hooyada way fiirisay, way ka aamustay. Waxay muddo socoto, wiilkii wuxuu gaaray da'dii 19 jir, wuxuuna ka rabaa hooyadiis hadiyad inay siiso markay 20 sano uu gaaro. 19 jir da'da markuu gaaray ayuu xanuunsaday, aada u xanuunsaday wiilkii yaraa. Wiilkii waa la qaaday, waxaa la geeyay isbitaal. Dhakhtarkii baaritaan markay ku suubiyeen wiilkii, hooyadii waa loo wacay. Waxaa lagu yidhi: "Wiilkaaga aada u xanuunsanayaa, xanuunkan inuu ka kacana aaday u adag tahay." Waxay ku tiri: "Dhakhtar, anigu wiilkayga waan jeclahay, keligiisaana ka haystaa caruur, sidee xal loogu heli karaa?" Waxuu dhahay: "Wiilkaaga wadnaha ayuu eber ka yahay, haddaan wadno kale loo helinne way adag tahay wiilkaaga inuu noolaado." Hooyadii oo oynayso, ilmaynayso, aada u murgayso ayaa wiilkii arkay. Hooyo wuxuu ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay?" Umay sheegin, kiin wejiga hooyo wuxuu ka arkaya murug aada weyn. Hooyo, dhakhtarka wuxuu ku dhahay: "Wiilkaaga cudur xunuu qabaa soo maahan?" Indhahay bilarka siisay, wax jawaaba maysiinin. Hooyo ku dhahay: "Aniga cudurka ihaayo kama kacayo, waan u dhimanaa soo maaha, hooyo?" Way kasii jeesatay. Hooyo wuxuu dhahay: "Inaa i jeceshahay waan ogahay, jawaab walba aan ku weydiiyane, hooyo, waxaan ka arkayaa indhahaaga, waxaan ka dareemayaa wejigaaga." Hooyadii iyadoo oynayso ayay albaabkii ka baxday. Wuxuu wiilka isbitaal ku jiro, qaliimo lagu suubiyo, wiilkii wuu caafimaaday. Sanad kadib ayaa isbitaalkii wiilkii isagoo caafimaad qaba laga soo bixiyey. Waxaa la keenay gurigii isagii hooyadiisa ay ku noolaayeen. Gees walba uu ka fiiriyo wuxuu waayay hooyadii. Qof walba ayuu weydiinaya, wuxuu dhahaya: "Aawo hooyaday?" Uma jawaabaynin. Markii dambe islaan duq ah oo xaafadda la degnayd ayaa waxay u keentay waraaqad. Waxay tiri: "Waraaqadan aqri, hooyadaa markaasaad ogaanaysaa." Waraaqadii hadduu kala furay, waxay tiri: "Hooyo, haddii aad xasuusatid, 18 sano adigoo jiro ayaa waxay tiri, hooyo, 20 sano markaan gaaro maxaad hadiyad ii siinaysaa? Hooyo, maalintaa waxaan ku siiyo ma aqoonin, kuma aanan jawaabin, waan kaa tagay. Maalintii isbitaalka ee dhakhtarka xanuunkaagu ii sheegay, hooyo su-aal ay weydiisay. Waxay tiri, hooyo, dhakhtarka ma cudur xun uu igu sheegay? Hooyo, cudurkan ma ka badbaadayay soo maahan? Kuma aan jawaabin wiilkayga, waayo dareen hooyanimo oo aan jawaabta saxda kugu siiyo, hooyo, anigu ma haynin. Laakiin hooyo, haddii aad xasuusato, maantay waxaa jirtaa 20 sano, waana maalintii hadiyadda aad iga codsatay. Hooyo, waxaan hadiyad kuu siiyey waxa ugu qaalisanay qof bidaadan la siiyo. Hooyo, waxaan ku siiyey wadnahayga. Maantay adigu wadnaha aad ku caafimaad qabtay, aad ku nooshahay, hooyo, waa aniga wadnahayga. Marka koowaad ii xifdi, adiguna Allah ku xifdiyo. Hooyo, noloshaada waxay iga qaalisan tahay nolol walbo. Wiilkaygiiyo, waxaan kaa codsanayaa hooyo walbo Soomaaliyeed inaad u naxariisato.
Gabar walba oo aad aragto ee hadal xun ku dhahdo, si xun kula dhaqantane, hooyo ha u jawaabin, inaad ka aarsatana ha isku dayin, waayo hooyadaada waayay. Waayo aniguba shalay waxaan ahay gabar qof walba ila hadlo aan jawaab siin jiray, laakiin hooyo, hooyo walba ama gabar walbo waxaa ku duugan naxariis. Tan maantay anigu aan kugu siiyey wadnahayga, anigu aan iilka ugu jiro, adiguna aan jeclaystay inaad noolaato. Wiilkii wuu ilmeeyey, aad ayuu u mur. Wuxuu dhahay, hooyo, haddii aan maalintaa inaa wadnahaaga adigu isiinaysid aan ogaan lahaa, hooyo kaamaana codsan lahayn. Hooyo, jannada Allah ku geeyo. Wuxuuna tusayaa muuqaalkan qiimaha ay leedahay hooyo, qiimaha ay leedahay gabar. Waayo hooyada waa naxariis runtii. Aabbaha waa waalid, laakiin hooyada ayaa ka naxariis badan. Waxaana dareemi kara qofkii ay hooyo soo korisay. Hooyo naxariisteeda lama soo koobi karo. Laakiin maanta waxaan arkaynaa hooyo micnaheeda dadaan garanaynin, qiimaheedii aan fahansanayn, aan ixtiraamaynin. Waxaan maanta arkaynaa hooyada sidaa u mac iyo ubadkay dhashay oo maanta la kala fogeynayo, la kala xumaynayo. Ma qurux badna hooyii ubadkeeda inaad kala goyso, ma qurux badna hooyii ubadkeeda inaad kala fogeyso, ma qurux badna hooyo inaad xumayso. Runtii waxaan leeyahay cid walba aan garanaynin qiimaha hooyo, waxaan kuu sheegayaa intii hooyadaa nooshahay ayaa haysataa fursad, ayaad haysataa waqti, ka faa'iidayso. Maalintay kaa hor dhimato waxba ma qaban kartid. Waxaa noqonaysaa keliya qof nool oo maalin walba shallaaya, shalaygiisa aan waxba ka faa'iidaynin. Waxaan leeyahay dhammaan wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha u naxariista. Waayo hooyo waxaad arkaysaa inay wadnaheeda ina siinayso. Maanta way adag tahay aabbo ubadkiisa siinayo wadno. Hooyo dhibaatada ee u marta ubadkeeda aabbo uma maro markaa runta sheegno. Waxaan leeyahay wiil walba oo Soomaaliyeed u naxdaa gabar walba oo Soomaaliyeed, waayo gabar walba oo Soomaaliyeed waxay noqonaysaa hooyo. Hooyo qiimaheedu waa intaa iyo in ka badan aan hal muuqaal iyo laba muuqaal lagu soo koobi karin. Maantayo Jimcaha waxaan ugu talagalay dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran janalkan inaan xasuusiyo qiimaha hooyo ee leedahay. Hal muuqaal iyo laba muuqaal la suubiyo, hooyo macaankeeda iyo qiimaheeda iyo xaqa ay nagu leedahay kuma sheegi karno, laakiin hala yar oo ka mid ah ayaan jeclaystay inaan idin xasuusiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada, gabdhaha qiimeeya. Hadday idin xumeeyaan ha ka aarsanina, waayo waxaa ka soo qaadaa hooyada inay tahay. Waad arkaysaa naxariista ay leedahay hooyo. Qof walba hooyadiis u nooshahay Allah u caafiyo, cimri dheer Allah u siiyo. Hooyooyinka dhintana Allah u naxariisto. Idinkuna usoo duceeya qof walba oo hooyadiis dhimatay iyo qof walba hooyadiis nooshahay. Aan ixtiraamno hooyooyinka, aan qiimeyno gabdhaha Soomaaliyeed. Hadduu muuqaalkan yahay muuqaalkii kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto, asxaabtaada aan u share garayso, walaalaha nala jooga. Waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee maaragtay aad mar walba nagu garab taagantihiin. Maanta heerka aan taagannahay Ilaahay ka sukow, idinku aad sabab u tihiin. Muuqaalka share gareeya, aan u wada duceyno maantay hooyo walbo Soomaaliyeed, midda nool iyo midda dhimatay. Qiimaha hooyo aan wada fahanno. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in uu noqon doono muuqaalka ugu daawashada badan. Qof walba oo hooyo jecel ayaan ka rajeynayaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Maantii halkudhigeenii ahaa "Ha guulaysta jacaylka" waxaan u bedelaynaa "Ha noolaato hooyo". Meel walbay hooyo Soomaaliyeed joogto ha noolaato. Muuqaalka share gareeya. Waa mahadsantihiin. I love you, hooyo.